Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Warka intuu hawada ku jira waxaan la socodsiin doontaa anigoo ah Xaawa Cabdikariin Xilkaas. Qodobada ah aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo lagu ansixiyey heshiisyo ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Shiinaha. Wejiga labaad ee la tashiga dadweynaha ee cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka oo la daahfuray. Maamulka degmada Hodan oo kulan dhiirigelin ah u sameeyey ciyaartooyda iyo macalimiinta ee ku matelaya tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa warka ugu doorka roon. Haatan kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Wejiga labaad ee la tashiga dadweynaha ee cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka oo la daahfuray. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdixafiid Nuur.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha ku-xigeenka Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ayaa maanta si rasmi u daafuray wejiga labaad ee barnaamijka danabeysan ee la tashiga dadweynaha ee dib u eegista cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka. Barnaamijkan ayaa fursad u siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay uga soo aragti dhiibtaan dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ilaa iyo sagaalaad oo hadda guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu gacanta ku hayo. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo wax kabeddelka dastuurka Abukaate Burhaan Aadan Cumar ayaa guddoonka labada aqal iyo bulshada Soomaaliyeedba u sharaxay barnaamijkan muhiimadiisa iyo fursadda ay tahay inay aragtidooda uga dhiibtaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo aan daha furayno oo guddoonka baarlamaanka labada aqal, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad gudoomiye Shacbaan, ay daha furayaan barnaamijka danabeysan ee la tashiga dadweynaha Soomaaliyeed ee ku aadan cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad. Barnaamijkan wuxuu daaran yahay in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka qayb qaadan karaan la tashiga iyo aragtidoodana ay ku dhiiban karaan hab online ah. Tajribadan waxay wax weyn ka tartay afarta cutub ee la ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen inay qaabayso, oo runtii aragtidoodii waxay tartay in la barbar dhigo oo ay garab socoto doodii baarlamaanka intii doodu socotay, taasoo macnaheedu ay ka dhigneed in dadkii Soomaaliyeed runtii intii aragtida ka dhiibatay muddadaa kooban, muddo kooban bayna ahayd waagaas. Hadda waxaan rajeynaynaa muddo 2 asbuuc iyo ka badan ama 3 asbuuc oo gaaraysa inaan mataqaanaa barnaamijkan danabeysan aan ku wadno haddii la yiraahdo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed qof kasta mobeelkiisa iyo kombiyuutarkiisa iyo meel kasta uu ka qayb qaadan karo ayuu isticmaalayaa. Waa su-aalo 33 su-aalooda. Su-aalahan 33-da su-aalooda waxaa hadda la tashanay qeybaha hay-adahooda dowladda iyo sidoo kale hay-adaha mataqaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan. Laakiin fursaddaas maadaama aan bulshadii Soomaaliyeed meel kasta aan lagu gaari karin, dal iyo dibadna ay joogaan, waxaan u baahanay in fursaddan qaaliga ah baan diyaarinay, oo runtii barnaamijkan wuxuu sahlayaa, si sahlan wuxuu ku bixin karaa qofku 3 daqiiqo, 2 daqiiqo gudahood uu su-aalaha ku buuxin karaa. Su-aalahan laftigoodana waxaa la weydiinayay, su-aalahan laftigooda waxaa la weydiinayay dadka halkan lagala tashanayeen.
Intaasi kadib, Senator Siciid Cooke oo ah xogayaha guddiga la socodka ayaa ku dhiirigeliyey in muwaadin kasta uu kasoo aragti dhiibtay cutubyada la diyaarinayo ee wax ka beddelka dastuurka.
Shaqadii wadnaa shanta cutub ee cutubka shanaad ilaa sagaalaad oo aanu ku guda jirno qalin qoraalkoodii koowaad. Inta lagu guda jiro qalin qoraalka waxaa laga maarmaan noqotay in la sameeyo la tashiyo Kuwo dadka lagu gaadhayo goobahay joogaan, hadday tahay Muqdisho caasimadda Soomaaliya, hadday tahay dowlad goboleedada iyo meel kastoo ay sahlayso in loogu tago. Qofka fursaddaas aanu ku tegayno goobaha la tashiyada lagu sameynayo soo gaadhi waaya, waxaa u bannaan fursadda ah inuu taladiisa kusoo dhigto qaabka online-ka diyaarsan.
Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo daahfuray barnaamijka ayaa warbaahinta si wadajira ula hadlay, iyaga oo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan hanaanka wax looga bedelayo dastuurka dalka oo ah mustaqbalka jiilasha soo socda iyo kuwa hadda nool ee Soomaaliyeed.
Maanta ay tahay taariikhdu 29 bishii 8 2024, waxaan mar labaad daaha furaynaa cutubadii soo diyaariyey, maadaama afartii cutub horey barnaamijkan aan ugu sameynay inta lagu daaha furay. Haddana guddiga waxay noo soo diyaariyeen, maantana soo hordhigeen shan cutub kale inay soo diyaariyeen, oo runtii ayagana ay u arkayaan arrintaas tii hore waxtarkeeda markay arkeen, maaragtay, mar labaad haddana na soo hordhigeen ka guddoon baarlamaan ahaan. Maanta arrintaasaan daahfuraynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad baa idinka mahadcelinaynaa intii ka qayb qaadatay. Sidii guddiga noo caddeeyeen mase anagaba daawanay, daahfurkii hore faa'iido weyn buu dhalay, dad badan aa ka qayb qaatay, maadaama balaaw ahayd, laakiin tiradii Soomaaliya markii loo fiiriyo ilaa 200,000 aa la sheegay inay ka qayb qaateen. Biyaajadan waxaan rajaynaynaa 1 milyan ilaa 2 milyan inay noqoto dalka iyo dibadda dadka joogo oo aan kasoo gaari karin, sida tooska ku imaan karin, inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan rabnaa in hadda dadweynaha ay macnaha hadda waa ognahay oo hadda technology aad iyo aad mataqaana waxaa loo isticmaalaa, qof walbaba telefoon iyo u haystaa. Waa waxa aad u fudud in codkiisa iyo aaraahdiisa iyo mataqana fikirkiisa uu soo gudbiyo, si mataqaana waxaa waaye talada iyo tusaalaha meeshaas ka soo baxaysa ay noqota mid macnaha waxaa waaye wax ka bedesha.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Hodan oo kulan dhiirigelin ah u sameeyey ciyaartooyda iyo macalimiinta ku matalaya tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta qodobkaasi Nimco Ardoofa ayaa la diyaara.
Munaasabad ballaaran oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa xalay maamulka degmada Hodan waxay ku qabteen xarunta degmada Hodan, taasi oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda degmada Hodan iyo macalimiinta ku matali doono tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana munaasabada kasoo qeyb galay maamulka degmada Hodan oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Cali Fahle, xildhibaano, xoghayaha maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay gobolka Banaadir, bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in sanadkan ay si weyn diyaar ugu yihiin tartankaasi, islamarkaana ay guul ka rajeynayaan.
Sportsku waa isdhexgalka bulshada, waana la ogyahay dee waxa uu ka bedeli karo ummad sidaan oo kalea dhibaato kasoo kabanaysa. Waa ognahay heerka ayna gaarsiisan tahay, laakiin ma rabno sportskii ayaan dhowey ka dhacay gobolka Banaadir oo maamul goboleedyadu wateen oo astaamaha kale loo sameeyey. Aniga hadda caawa waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo, ma rabo qofna haddaan nahay maamulka degmada Hodan inaan qabiil ugu taageerto ma rabno. Haddaan u qalanno, haddaad degmada Hodan degan tahay, waa qasabay kugu tahay inaad degmada Hodan taageerto. Haddaa banooniga aan dheelayno aad ku qanacdana, inaad taageero noo noqotaan rabaa, sababta aniga taageeraan ahay kooxaana weligay arag, garoonkeeda waa tegay, laakiin maamulkeedana aqoon aan 20 sano taageero ah, xulna waa u ah AC Milan iyo Italian football, macnaha tiimka Italia Azzurri ayaan taageero u ah. Imana qasban inay aan taageero u noqdo, Xamarna kuma yaalaan kooxna. Dee kooxda aan kusoo barbaaro Midnima la yiraahdo, maadaama aan reer Xamarjidi, reer Laba Dhagax ahaa, halkaasaan ka imid, halkaasaan aan sports ka soo galaa. Marka waxaa la rabaa qofku sportska markuu qancayo inuusan annaga yaa reer hebel nagu taageerin, sababta yaa reer hebel degmada Hodanna kuma dhisaneen, dadkaana iskumaysa imaadeen. Waxaan codsanaynaa ilbaxnimada iyadoo la ilaalinayo sanadkan in laga gudbo oo dhallinyaradana la dhiirigeliyo, degmooyinkan 20-ka degmo iyo Balcadoo tartamayana la dhiirigeliyo, laakiin lagu taageero xirfadooda sports iyo jacaylka iyo xaafaday degan yihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qayb galay xafladda ayaa tilmaamay in degmada Hodan ay tahay degmo ay maamulka hadda joogaan sare u qaadeen kobac dhaqaale iyo mid dhismaba, haddana laga doonayo inay guul kasoo hoyaan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Hodan aniga ka murjan ahaan waxaan maleynayaa 7 year aan deganaa, waxtii laabteedan deganaa jiray, cayaalka xaafaddaa ka mid ahaa oo degmada markii la fogeyna cadi Ilyaas waa fogeynaysaa, degmada anaa ka xaqlayaa fogeyn. Dhalinyarada caawa la dhiirgelinayo aada ugu hambalaynaynaa inaa oo ayagoo koob wato oo degmada kusoo laabtaan, insha Allah waa u hambalayni doonaa. Caawa dhiirgelintoodana waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsanahay ka xildhibaan ahaan maadaama dhalinyarada aniga u doodno, ayagana markaa dhalinyarada ka mid yihiine hambalyaan ilaahay degmada.
Runtii farxad iyo sharaf ayay inoo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu dhiirigelinayo dhallinyarada sboortiska, gaar ahaan kubadda cagta ee degmada Hodan oo ka qayb geli doona tartamada ay gobolka Banaadir oo dhowaan bilaaban doona haddii ilaa idmo. Runtii sboortiska waa mid ka mid a waxyaabaha civic educationka la yidhaahdo ama waxbarashada madaniga ah iyo isdhexgalka bulshada. Dadka sboortisku sida cuntadu ay jirka u koriso ayuu sboortiskuna wuxuu u koriyaa caafimaadka jirka iyo maskaxda iyo garaadka. Marka in loo sameeyo xafladeyntan iyo baraarujintaas waa sidii uu sheegee ninkii odaga ahayoo xildhibaankii hore Xasan Iimaan, waxa weeyaan waxba la inima reeba haddiiba xafladeyn ka hor cayaarihii intaysa bilaabin la inii sameeyo saan lii maamus, wax laynka ahgrada lama arke, adinkii inla taalaa ee koobkii keena haddii ilaaha insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa dhankiisa tilmaamay in gobol ahaan ay degmada Hodan ka imaan weli cabasho iyo tabasho toona, dhanka ciyaarahana guul ay ugu rajeynayaan.
Runtii iyo tiimka ciyaartooyda degmada Hodan oo caawa halkan ayagoo lagu maamuusaayo oo ay tahay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir kaalintooda inay ka qaataan. Caawa gobolka Banaadir iyo degmada Hodan oo isku duwan waxay idin leeyihiin meeshaas guul inaad ka keentaana laydinka rabaa, rag adagna waa idinka horeeyaa, horta inaad dhiisha gunta ka xirataana laydinka rabaa. Intaas hadaa kasoo gudba, runtii rag badanaa walwal idinka qabo. Hadda saaxiibkii Fargax waa maqan yahay, markaa meeshaan fadhin runtii walwal badan uu ka qabay degmada Hodan ciyaartooydeeda. Marka sida laydinka walwalayo ayaa laydinka rabaa horta inaad ugu soo baxdaan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Beelo ka dhex dhacay kiis dil ah ayaa ku heshiiyey inay kala qaataan diyo. Bushra Bashiir Cabdi ayaa la diyaara.
Ninkii wax dilay dilaa lagu xukumay, inaan xukunkii dilka ahay aan ka efiino oo diyo ka qaadano ayaan isku raacnay.
Waxay noo ogolaadeen inaan diyo iska bixinno. Diyadii aan ku heshiinay lacag 13,000 waa iska bixinay, 27na waa nala ku leeyahay.
Odayaasha dhaqanka beelaha Gaaljecel Barsane iyo Liisaan Bari ayaa maanta Muqdisho waxay ku gaareen heshiis ay ku kala qaadanayaan magta Allaha u naxariistee Muxudiin Xasan Macalin oo uu dilay Saalax Maxamed Maxamed. Saalax ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, hase yeeshee labada dhinac ee ehelka dhibanayaasha iyo eedeysanayaasha ayaa maanta gaaray heshiis ay ku kala qaadanayaan magdhan 80 halaad oo geel ah una dhiganta $40,000. Xasan Macalin Cali iyo Madiine Cali Ibraahim ayaa muuqaal laga soo duubay ku caddeeyay inay ku qanacsan yihiin heshiiska uu ku matalayo adeerka marxuumka.
Ano oo ah Hasanow Maalan Aliyow ahaa Mudiin Hasanow Maalan Awshay an ahaa may wakiiliday Mukhtar Maalan Aliyow sheeg oo walaalkay sadidii sharciga binaay war alla wali isla haboona insayn gobol yaa ku wakiilay.
Ana oo Madiina Elew ahaa, Mudiin Hasanow aadis ahaa, Mukhtar Maalan Alew Yo wakiilane sadiida sharaga binaay yaka wakiilane wali hanin qaado una unun maylaraanin qaado ununa nin gohon.
Mukhtaar Macalin Cali oo wakiil ka ahaa dhinaca ehelka marxuumka iyo nabadoonada ayaa madasha ka cadeeyay inay qaateen lacag diya ah oo qeybaha u haray lagu heshiiyey waqtiga la dhammaystirayo.
Aan wakiil u ahay walaalkeygii oo la dilay ayaa arintiisa loo fadhiya. Maanta waxay noogu soo gabagabowday inaan diye qaadano wiilkii dilay oo la fasaxo oo dila lagu xukumay dilkii laga fasaxo. Diyadiina 40,000 aan ku heshiinay, 13,000 waana la siiyey, 27,000 aa noo dhiman. 27-dan waxaan ku ballanay 10,000 6 bilood hadda ka bacdi, 17,000-na 7 bilood ka bacdi inna la siiyaan ku ballanay. Annaga waxaan sheegaynaa, caddaynaynaa in wiilkii wiilka naga dilay oo diya Saalax oo Saalax Maxamed Maxamuud oo annaga cafis naga yahay diya aan ka qaadanayno.
Maanta oo tahay taariikhda bisha sideedaad 29-keeda, waxaa meeshan ku kulumnay laba beelood oo beesha Gaaljeel iyo beesha Liisaameed bari iyo ay gaar ahaan reer Barsane iyo Bari Urso oo isla socdaanahay. Shirkeen waxay maanta ujeedadiis tahay laba wiil oo isdishay wadahadalkooda galnay, magti waa ku heshiinay. Wiilkii reer Barsana waxaa dilay keen oo reer Liisaameeda la dilay. Wiilkii Muhdiin, maxaa tiri, Muhdiin Macalin Cali yaa la dilay oo marhuumka Muhdiin Macalin Xasan, Muhdiin Xasan Macalin Cali oo la dilay oo marhuum ah. Reer Liisaameed waxay ku heshiinay iyo reer Barsana inay diidii kala qaadano, waana ku heshiinay lacag 40,000 aa ku heshiinay, 13 waana na siiyey. Waxaan rabnaa dowladda iyo eheladda waxaan u sheegaynaa in heshiiskaas qaadanay, lacagta 27 noo dhiman tahay, 23-na qaadan, 13-na qaadanay. Wiilkana xaggeena fasax ka yahay, lacagtan waxaa ku lacagta waxay ku leenahay magta nabadoomadii reer Barsana.
Maanta oo ay tahay bishii sideedaad 29, waxaan shirkayga daaran yahay 2024, bishuna ay tahay bishii sagaal sideedaad 29-keeda. Waxaan u fadhinaa laba wiiloo isku dishay oo kala ah beesha Leysaameed iyo beesha Gaaljecel Barsane. Waxay isku dileen harada Hiirweyne. Laba nin oo ciidam ay ahaayeen. Ninkii wax dilay dila lagu xukumay. Inaan xukunkii dilka ahay aan ka efiino oo dii ka qaadano ayaan isku raacnay. Di'idii ayad ahayd waa isku aqbalnay, 40,000 oo dollar ay ahayd, 13,000 oo dollarana ka sii, 27,000 oo laba mar la kala bixinayo, 10-na mar la bixinayo, 17 mar la bixinayo, oo ay tahay 15 bilood gudahood ay ku dhammaanayso.
Maxamed Maxamed Xuseen oo ah aabbaha wiilka dhibka geystay iyo nabadoonadiisa oo ka hadlay kulanka ayaa dhankooda ballan qaaday inay dhammaystirayaan heshiiskan ay wada gaareen labada dhinac ee dhibanaha iyo eedeysanaha.
Anigoo ah Maxamed Maxamed Xuseen oo dhalay Saalax Maxamed Maxamed oo ahay dhibgeystaha una geystay Muxudiin Macalin Xasan, Muxudiin Xasan Macalin u geystay. Maanta oo meeshaan taariikhda ay tahay bishii sideedaad 29-keeda 2004 2024, waxaan isugu nimid arrintaas inaan ku heshiinay annaga iyo qoladii oo Liisaameed bari iyadoo wada jirta. Waxaan ugu mahadcelinaa sida wacan ay noo qaabileen oy noola qaateen diyada ay wiilkeydii u cafiyeen, ugu mahadcelinaa. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
2-dii bishii toddobaad 2024-tii oo halkaasi ay isku dileen, lagu dilay ninka la yidhaahdo Muxudiin Xasan Macalin Cali, uuna dilay Saalax Maxamed Maxamuud oo iyagu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib markii tolka wax badan ay isu yimaadeen, waxaan maanta ku heshiinay in aan diyo kala qaadanno, diyadaasoo ahayd 100 geel ah, noola cafiyey 20 halaad oo geel noola cafiyey. Aan ku heshiinay inaan 80 halaad aan bixino. 80-kii halaad lagu qiimeeyey hashi in lagu dhufto $500 oo lacag ah.
Markii lisu geeyana waxay noqotay 40,000 oo doolar ayay noqotay. Waxaan bixinay haddii aan nahay Barsane Gaaljecel 13,000 oo doolar. Isugeynta diyada lagu bixinayo waxaan ku heshiinay inay tahay 15 bilood. 13 waa bixinay, waxaa inoo dhiman 27. Sida saaxiibkay weliidamka, saaxiibkay Mukhtaar Macalin Cali uu hore u sheegay, 10,000 waxaan ku bixin doonaa 6da bilood oo soo socoto. Inta kalena waxaan ku bixin doonaa inta dhiman ee ah 17,000 oo doolar. Waxaynu ku ekaan doontaa, haddii Alla idmo, taariikhda waxay ku ekaan doontaa 30-ka bishii 11aad 2025-ta.
Maanta meeshaan waxaa isugu nimid maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sideedaad 2024-ta. Waxaa meeshaan isugu nimid beesha Leysaaneed iyo beesha Barsane ayaa meeshaan isugu yimid. Waxaa isugu yimaadeen dil dhacay, wiil ayaan ka dilnay, wiil lama wiil oo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaay ayaa isdilay. Dhibka annagaa geysanay, wiilkayna ayaa wiilka Leysaameed dilay. Kadibna wax dhiba hoo kale oo uqdada nama dhex ool. Walaalahayn waa macnaha waxaan ka codsanay in saddexda jid, saddexda laysku leeyahay oo sharcigu banaynayo midood. Waxay noo ogolaadeen inaan diyo iska bixino. Diyadii aan ku heshiinay lacag 13,000 waa iska bixinay, 27na waa nala ku leeyahay. Haddii Alla idmo, intaasaan maanta isugu nimid. Maxkamadda militariga ee waxaan ka codsanaynaa ee racfaankana waxaan ka codsanaynaa wiilkii dilka lagu xukumay, walaalahayn maadaama ayna ogolaadeen oo mataqaanaa wixiina aan iska bixin, wixii kalena aan ka ballanay.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo lagu ansixiyey heshiisyo ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Shiinaha. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulamadoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ah ee magacaabista maareeya ku-xigeenka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kaasi oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Siciid Axmed. Shirka uu gudoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa lagu mariyey heshiis ay ku saabsanay iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha. Reer daawadayaal, qodoboreedkaas ayaa u dambeeyay war wixii dunida iyo daafaheeda naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Soomaaliya Cable stuudiyihiisa uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Aniga waxaa Cabdikari xilkaas ayaan la socodsiinayay. Kankiisa xigeenta kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.